Anigoo Maxamed Cali Maxamed waxaan dacwo ka ahay Maxamed Nuuraani Bakar oo dhul xoog igaaga heesto oo isagu waxba ku lahayn, anigoo ku gaaray 90 iyo wax la jiran ku gaaray, aabbahayna 84 sano ku gaaray ku dhintay, awowgeyna 98 sano uu ku gaaray. Intaas dhulan gacanta ku haynay oon ku haysanay oo qaarka magaalada soo xigana dhul weyn naga go'ay oo dan guud Axmed Xamuun Cadan oo nin ahaa seetiga duqa magaalada ahay oo naga gooyey, oo yiri 4 bilood badarkan ku laasdha, maaragtay digirtan iyo masagadan iyo maaragtay qarahan 4 bilood ku laasdha. Dan guudaa loo qaatay ilaa Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye, wixii waddada magaalada ka xigaan dan guudaa loo qaata, leeskumana heesto ilaa waddada Afgooye iyo waddada Balcad inta ka dhexayso dad lee laga qaaday. Dadka laga qaadan dhibaato ma qabaan, dan guudaa loo qaatay. Dadweynaha lagu soo dumi jiray oo basiibooyinkaa lagu soo dumi jiray. Waddada wixii qiblada ka jiro aa la yidhi ciidamanka ha qabsadaano, ciidamanka ha qabsadaano. Maaragtay markay qabsa tageen ay yireen dadkii deganaay oo ebadkood deganaa jiro, abka ab shan fac, lix fac, afar fac joogeen aa korkooda inta mitirka la saaray, dadna iska tagay oo inta cagaf loo keenayaa layidhi gurigaa laydinka martay, iska dunsadeen. Cidaa waxay yidheen annaga noloshaas nolol xunaa, nolol xumaa waxaa ka roon dhimashaa ka roon. Dadka aan awowayaalkayn dhulkan ka soo gaarna intaas deganayn annaga ma yeelayno. Lama qofooday qoorta ka jareen, iyukana lama iyaaro, iyukana oo fiicnaa qaaliyahaa, iyukana qoorta laga jaraa, laga toogtay, iyukana lamay dileen. Dhulka mugaasaa Cali Uwaas Cabdulle aa duqa magaalada ahaay. Maxamed Siyaad Barrow warqad u qoray, wuxuu yidhi: Jaal Maxamed Siyaad Barrow, dadkan juqaha ku jiro ebadkood deganaayeen dhulkooda nimankan ciidamada ka xoogayaane korkooda ka cabirahayeen, hadday ka tegi diidaanna cagaf guryaha dardarsiihaayo, ma isku diraysaa dadka? Markaasuu yiri maya, waa ka naqdhay, waa ka tanasulay, waa ka naqdhay. Dadka ninkii rabo ha kala xiriiro dadkaas, maaragtay ha yidhaahdo ha ka iibsado haddou rabo, maaragtay hadiye hauga qaato haddou rabo, laakiin beriga ka bacdi dhulkaas dadki lahaayaa iskale, waana loo celiyey. Iminka naloo celiyey xoogayii oo wadada oo qiblada ka xigtay xoogaa noogu heertay 100 boosay noqdeen. 100kii boos waa la dhaxlay. Reer Maxamed Xasanaad nala yiraa, aniga Maxamed Cali Maxamed Xasanaa lee yiraa, awowgeeyaa 98 ku gaaray. Marka dhulkaas waa la dhaxlay. Aniga saddex boosaa iga soo gaartay, saddexdii boosoo iga soo gaartay lama waa gadhay, halkaana meeshuu iigu yiilay inaan degaan rabay. Dagaaladii sokeeyo Habargedi Abgaal markay dhaceen, anigana xagga aga cararnay, Habargedina inta uga carartay. Markii oo laga kala tego oo laga kala guurayo meelo kale loo guuray oo ninkan qabsaday qolay Habargidir ahoo maaragtay u ijaarnaay oo ijaarteen garaashka aan u tagay. Waxaan idhi ninkan inaa nambarkiisa isiisiinaan rabaa. Waxay kuma sii karno. Inta meelaha qaadqaaday oo maaragtay ilmo iyo dad wax warsadhayaa lay siiyey. Waa wacay, xabad uguma lihid wuri, damaayaalaan ku hees dhahawre. Damaayaalkii haddana doonay, waa soo helay. Waxaa idhi damaayaalka waa kubana, waa kansalayid Maxamed Nuur Galaalba 40 boosaa laga kansalay. Maaragtay dirbi weynaa ugu dhisnaay, dirbigii oo ku dhisnay waa ka tegay ninkaas, waa la cabiray, cabirkiiyay galeen oo maaragtay u galay. Annaga mugaasaa naloo anta dadkii oo dhulkoodii loo naqay oo naloo soo celiyo, gacantayna lagu soo celiyey, aan cabiranay, naloo cabiray. Waa mugaas saasaan ku dhaxalnay. Aniga saasaan lamidayda booso kale ugu gadhay. Booskaana maha igu yidhi dukumentigiisaa iga dhumay, alaabow dhex gala markii oo la qaxayay alaab dhex galay, 28 sano iga maqnaay. Anigana dhulka intaas mihiisaan ku alaashaaya maahane dhulkaanaan leeha hal mara ma dhihin. Markaan dukumentigeyga alaabtiyo muga alaabtaan maahan ku jirta juunidan iyo kartooniyaalkan ku jirta la kala qubaa layidhi, wixii oo qubada buugaag ilmo wax ku dhiga jireen iyo wixii waa la qubay. Haddii la qubayaa laga dhex helay dukumentigeyga aan la helay. Haddaa dukumentigeyga ka helay oon soo xaadiray oon idhi booskaanaan leeha muga iray, maxkamadda lama ninay u dirtay. Waxay yidheen dukumentigan dhulkiisi jiriya, waana la dhaarshay. Mugaas ani waa ogaay.
Aniga iyo waxaa nagula soo daray nin la yidhaahdo Gurbiyo la yidhaahdo, dhulka cabiraa nagula soo daray. Say noo wadeen dhulka oo dukumentigan waa kanay yidheen. Haddana mugi dambo waxay yidheen Xaamud nin la yidhahdo wuxuuba yidhi dhulkaada dhulkan ma ahane meel kale ku jira. Mugasan waa Xaamudow, hadda ku jiro adiga cadday, injineeraa tahay, adiga igeey ikorgeey cadday ee mugaad maxkamadda inta warqad ka soo qaadid, maxkamadda iyada ha ka dumisa ninka oo dhulkaas degan. Maya, maya, ma adigaa doonaysa maan aniga ku gey maayo.